Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicantihiin baan dhammaantiin rajeynaya. Maanta waa xiisadeennii galabnimo ee dahabka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan horta intaana guda gelin dahabka aan hayno meeshii noogu dambeysay, walow aan xiisadaha labadii maalmood ugu dambeysay aanan soo gelinin, laakiin waxaan filaya inaan idin siinaya London session signalo qurux badan oo aad ka faa'iideen. Sidoo kale GJ na waa arki doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa dahabka. GJ, can you imagine, almost 500 oo pip wayna siisay, 500 oo pip hadday ka badnayn, laakiin annaga waxaan ka qaadanaan filayaa 200 meelaha, maadaama maalintii waxaan xasuustaa waxay ahayd baan filayaa 7dii bisha, candle dheer oo saas oo kale baan gadaashiisa dhiganay. Candle intuu naga saaray bay intaas oo dhan fake out noqotay oo soo noqotay, kadibna 500 oo pip targetka ayuu noqday. Laakiin waxaan rabnaa horta bal horta inaan kala hormarino oo dahabka ku hormarno. Okay, 7dii bishan sawirkan qaadnay. Dahabku iskumaanan diidanayn inuu halkaa gaarayo oo halkaa gaarayo oo halkaa gaarayo, intaba wuu gaaray. Ilahan ilahankii wuxuu ka qaaday marka basashku ka dhaqaaqay 7 1844. Waxaan filaya meelahan oo kale trade inaan ka qaadanay maalintaas. Waa maalinta xiisadda. Sawiradan waa xiisadda intii ugu dambeysay wey, laakiin ka hor ilaa iyo shalayto ilaa daraato dhan waxaan filayaa inaad ka dhargeyseen dahabka. Okay, 7dii June way ahayd, soo maa? Markay 7dii June oo kale bartan bay ahayd meeshaan trade ka qaadanaynay. Waxaan inaad dib u eegtid wax aada u fiican. Nasiib wanaag annaga markaa 55%. Let me check one hour aan tagno si kaliya noogu noqoto. Sawirka one hour baan qaadnaan filaya. Okay, marka okaadi haddaba sawirkan. Okay, waxaan filayaa, okay, bartan bay ahayd meeshaan ka qaadana trade 1844 areadan oo kale ka qaadanay. By the way, adigu 55 baan rabinay markaas ilaa 62, laakiin 72 oo meesha ugu dambeysay waa tegey. Meesha ugu dambeysay 72 ah waa tegey. Marka tartiibtaasaan ku jirnay tradeyadan inta badanna dahabka. Waxaan filayaa maalintii movekan keliyaan ka maqnay. Movekanna waxaan uga maqnay wax kale maaha, maadaama 72 uu tegey, isbuuc cusub noo bilaabanayay. Waxaan filayaa Isniintii bay ahayd. Wax trade maanan qaadano, sababto waxaa weeye meeshan maan isdhahayay waa ka qaadanaysaa, meeshanna si dhaqsaa baa lagu soo jebiyey. It was too quick. Wixii intaa ka dambeeyey waa meelahan ka qaadanayna, meelahan ka qaadanayna, meelahan ka qaadanayna. Shalaytoo kale halkan aan ka qaadanay, daraata maanta kusoo xigtay halkaasaan kasii qaadanay. Marka movekii aan shalayto ka qaadanay London session targetku noogu dhacay almost 150 miya, I don't know, meelahan waan ka helnay. Qolkay yaalaan wax dhanba almost 150 pip baa filaya. Kadib movekan kale ee aad arkaysaan wuxuu ahaa FOMC bu ahaa. FOMC marka aniga anaa mashquulsanaa oo ka maqnaa markaa hawada, laakiin waan ogay marba hadduu mar at the same time FOMC welibana waxyaala ugu fiican waxaa weeye xoogaa drawdownka ku gelin kartaa iska badnaanaysa, maadaama hadda seentan oo kale wigan oo kale uu dheer yahay. Waxaa laga yaabi lahaa haddaan FOMC oo kale joogo inaan stop losska meelahan oo kale dhigan lahaa, Almost wayba naga saar lahayd soo maagti. FOMC marka waa very volatile, aad buu volatile u yahay. Waa newsyada inta badan suuqa aad ku dhaqaaqay. Haddii aad gelaysa xataa FOMC, hal saac kadib baa la galaa, si movekan oo kale markuu ku dhaafo meelahan oo kale inaad uga heshid move kale, dhaqaaqan kale aad qabat. Maxaa yeelay retracementiga soo noqodka uusan noqonayo baa laga yaabaa inuu stop lossyada iyo waxyaalahaas oo dhan kaa saaro, uu totally ba hawada kugu cuno. Marka saakina waxaan qaadanay tradekan baan saakina qaadanay, halkan ka qaadanay, bartan baan ka qaadanay. Stop losskeena meelahan oo kale noo ahaa. Stop losskeena waxaad arkaysaa in qarkaba loo saarayba, yani very close, almost wuuba ku dhacay baan isdhahayay. 30 minute aan tagno, almost wuu ku dhacay baan isdhahayay. Sababta waxaa weeye mar walba waxaan filayay gidaarkan baa dee FOMC la jebin waayey oo laga gudbi waayey. Waxba mataqaanaa London sessionka hadda New York sessionka iyo London session hadda furan awood uma laha, maadaama hadda xataa news volatile oo suuqa awoodiisa wax ka bedeli karaa uusan jirin. Marka 100 pip oo orod ah baan qaadanay. I hope inaad secure garaysteen waxoo dhan ba, inaad wax badan qaadateen, almost 80% inaad position iska seexteen. Laakiin weli waxaan rabay inaan TP-geena wuxuu noo yaalay 40-gaas oo kale. Laakiin marba haddaa 100 pip heshay, u malayn maayo wax kaloo markaa kaa dhiman oo aad doonaysaad inay jiraan uma maalin. Marka monthlyga aan tagno, maadaama hadda aan eegayno monthlyga, waxaan arkaynaa, yani waxaan ula jeedaa aan oraahdeeda hore kusoo noqdo, 100 pip adoo helay wax kaloo aad raadisid waa waali weeye. 100 pip oo nadiif haddaa heshid, at least xataa waa inaad markaa boqolkiiba haddaa wax sii deynaysa 10% inaad suuqa geysid, 90% ee kale akoonkaaga inaad kugu dhacdo. Hal waa iimaan daro intaa wax ka badan oo aad sugtaa ma jiraan. Waa inaad isbartid markaa qofkan waxyaalaha u fiican targetka inuu lahaado. Hadda aniga haddaan idin sheego targetkayga inta pip uu yahay, waxa laga yaabaa in la yaabtid. Aniga targetkayga waxaa weye waa 60 pip. 60 pip haddii la gaaro, 80% I'm out, 80% I'm out. Waxaan sii suga ma jiraan. 80% markaa suuqa waan ka baxaa. 20-gaas ha iska sii socoto hadday rabto. Hadday rabto stop losska entrygeeda ha kusoo noqoto, never mind, wax dhibaata iguma hayso. Laakiin 80% ma out. Marka target waa inaad lahaatid oo pip ah. Hadduu aadan target lahayn, waad iska wareereysaa, qof iska socdo oo markaas jadwalkiisa aan garanayn baa noqonaysaa. Good. Marka aan xiisadin haddaba guda galno, sawirana waan qaadanaynaa. Monthlyga bishan June horta high way samaystay, lowna way samaystay. Laakiin lowgan bishan June hadday ixtiraamto lowgii bishii May, probably marka aniga waxaan filayaa inaan arki doono more wax loo yaqaano buy inaan arki doono. Waa haddii hadda bishan aan ku jirno ay ixtiraamto lowgan bishii June ay ixtiraamto. Probably halkan hadday ixtiraamto, that means waxaa weeye gonna see more buy. Buy fara badan waa arkaynaa oo saas oo kale, oo saas oo kale, ilaa halkaas oo kale, oo bilaha soo socda. Weeklyga aan tagno. Weeklygan halkan gidaar baa ah. Marka gidaarkan halkan ah waa gidaarka weekan hadda rejectionku kala kulmay ama diidmada awoodda intaa leeg suuqa soo celiyay. Marka hadduu week sidan ku dhammaado, dahabku ma sii socon karayaa oo ilaa iyo halkan oo kale ma gaari karayaa? Ilaa iyo halkan oo kale ma gaari karayaa? Yes, ha, waa qabaa, yes. Laakiin hadduu sidan uu yahay uusan ku dhammaanin oo bodygiisu xataa yaraado oo kale, body yar oo kale meelahan oo kale ku dhammaado, ma qabo markaas. Hadduu yani candle sidan u buuran oo qurux badan uusan ku dhammaanin, ma qabo inuu sii soconayo. Laakiin candlekan oo kale candle qurux badan weeye oo very very powerful.
Marka beriyoo kale hadduu noqdo oo jabsadana, waa macquul inuu meeshaasoo kale isbuuca soo socdana gaaro. Yani labadan hadda waa 50-50 baa la odhan karaa possibilityga. Waxay noo kala caddaanaysaa ayadana isbuucan ayay noo kala caddaanaysaa. Bodygan quruxda badan hadduu arko, probably ilaa iyo halkan waa arki karnaa inuu gaari karayo, waa loo jeedi karaya, wax la arki karayo ayay tahay, aan dhex laga qarsan karayn. Marka dailyga hadduu sidan bodyga quruxda badan hadda aan sheegay ku dhammaado, dailyga markaa saan oo kale ku dhammaanaysaa. Dailygana sidaan oo kale ayuu noqonaya, sidaan oo kale ayuu noqonaya. Tomorrow oo kale candleka samaysmayna saas oo kale noqonaya. That means waxa weye marka gidaarkan waa gidaar iska jilicsan, ilaa iyo halkan waa la gaari karayaa, ilaa iyo hoosna waa loo socon karayaa, ilaa iyo 1750, ilaa iyo 1760 waa la gaari karaya, lama qariibsan. Haddii marka maanta candlekan socdaa uu inoo jebiyo gidaarkan hadduu jebiyo, taasoo 45% 45 aan u dhigay, 1845 TP-gana inooga dhigayba, that means waxa weye markaa back to the range, range dib ugu soo noqoto. Marka hadduu xataa beri ku dhamaado candle bearish uu ku dhamaado oo weekly ah, wuxuu ku dhamaanayaa asagoo rirrifa. Rirrifka waxaan ka wadaa candle full body ah oo sayntiisana saas tahay ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa candle bodygiisu yar yahay, seen dheer leh, seen saas oo kale ah oo weekly ah. Taas macnaheeda waxaa weeye rangega ayuu kusoo noqday. Haddii range ugu soo noqdayna, wax micno ah oo ay samaynayso haba yaraatee ma jirto. Waxay u badan tahay markaa inuu kor isu soconayo, candlekaasna uu ahayn candle fiican oo price actiona, candle fiican oo awood badan. Marka more buys inaan aragno isbuucan soo socdaa inaan aragno. Marka halkan waxyaalaha sii xoojinaya hadda aniga trade ku qaato waxaa kamid ahay in meeshan rejectionkan candlekan weyn yaa sameeyey? FOMC baa samaysay. FOMC marka suuqa directionkiisa waxbay ka bedeshaa. Candle fiican oo qurux badan oo price action wey oo buuran. Yani Soomaalida waxay oran jireen markii salaan oo kale aad suuq xoolaha soo geshid oo kale, neef caata iyo neef buuran keeba Soomaalidu gadanayaan? Weliba way iska hubinayaan sooma, way taataabanayaan, waxay ka taabtaan adhaxda miya, maybe markay taabtaan inay baruur taabanayaan. Laakiin annaga waxaan arkaynaa waa baruurtan oo kale, waa candlekan quruxda badan, very bodyga, very powerful ah. That's why I take trade, aan u qaatay tradekan weeyaan oo 100-ka pip aan ku helno maanta. FOMC dana u sababa candleka inuu samaysmo quruxda badan, taasoo aan weli qabo. Okay, garabkay ka taabtaan. Marka garabka hadduu buuxo, that means waxa weeye neefka baruur buu leeyahay. Exactly. Marka waa sababta marka aan u rajeynayo in today ay noogu dhamaato, inay noogu dhamaato today 1840, back to the range, rangegan inaan dib ugu noqono, taasoo very interesting ah oo beri xataa aan trade kala sii qaadan karno hadduu candlekan banaanka inoo galo oo rangegan dib inoogu noqdo. That's very nice, that's very nice. 4 hourka haddaan tagno, fourka haddaan tagno, almost 4 hourka 54 daqiiqa ka hartay. That means waxa weeye rejectionkan oo dhan waxay inoo sii caddaynaysaa in candlekii weynaa ee dailyga ahaa ee FOMC gaan soo aragnay inuu rangegan dib ugu celinayo suuq. Waxaa arkaysaa liquidity grabka tradekan saaka qaadana. Yani intan waxay ahayd in yar oo drawdown, laakiin gidaarka saxda waa kana. FOMC baa kasii dhaqaaqday, London session shalat waa ka dhaqaaqday, maanta New York session waa ka dhaqaaqday. That means waxa weye haddii marka candlekanna uu inoogu xirmo candle qurux badan oo weliba aan rajeynayo inuu jebiyo highgan oo kale, labadii candle ee ka horeeyay ee 4 hourka ah highgooda hadduu jebiyo, 35 gaaro, it's official, it's official.
Laakiin hadduu ku dhammaado sida kuwan oo kale, candle iska daciifa oo 4 hour ah, oo sida walaaladii ka horeeyay oo kale, saddexdii candle ka horeeyay oo kale, that means waxaa weye still suuq wuxuu gaari karaa halkan. Tomorrow wuu soo dhici karaa, wax kastaa dhici karaa. Taas marka waa another idea. Marka annaga waxaa rabnaa inaan aragno, waxaan rabnaa inaan aragnaba waxaa weeye in gidaarka inoo jabiyo, candlekan hadda socda inuu gidaarka inoo jabiyo oo TP-geena inoogu dhaco, kadibna retest yar aan aragno, soo noqod yara oo levelkan key levelkan aan ku aragno soo noqod inuu dhaco, taasoo probably berito kale London session oo kale noqon karta. Soo noqodkaas maaha wax waqti yar qaadanaya. That's what I want to see. Intaasaan rabaa inaan arko haddaba, inaan intaas save garaysano weeye. June 18. Okay, intaasaan rabaa inaan arko markaan si aan berito markaa London sessionkeena aan tradekan berito u qaadano oo Jimco ah. Marka probably markuu candlekan retestiga sameynayo ama soo noqodka uu sameynayo, maybe inuu meelahan oo kale wickkiisa ama sayntiisa soo gaarto meelahan oo kale, markaa stop loss baan dhiganayna around candleka gadaashiisa, kadibna bartaasaan ka qaadanaa tradekeena. Maybe ilaa Isniinta xataa inaan hayno kaas, inaan hee ilaa Isniintaba hayno. Okay, 2 hourka still waa inoo shaqeynayaa. That was a nice move ba. That was a nice move. Gidaarka weliba in la jebinayo u baday. Taas waa arkaynaa adi. Probably wax iska cad weeyaan. Laakiin ujeedadii maanta aan ka lahayn ama targetkeeni 100kii pipaha waa helnay. Haddaad sii haysaan ilaa 1840 oo kale sii haya. Tomorrow keli baan u imaanaynaa. Marka another opportunity ama another chance aan marka ku qaadano cod. Intaa fahanteen waan wani socda. Laba qof keliya fahantay. Ilaahay fahamka idin furay. Okay, waa iska caajisnimadan filayaa. Haddii aad wax loo yaqaano inaan saaka signalkan oo kale inaan qaadateen, waxaa laga yaabaa inay gacantiina markaa fududaan lahayd, laakiin hadda pipiskii waa sii hesheen, so waxba ma kala jeclidin markaa, dhib ma laha. Mahadsan ustaad, xiisadaada ma caasujiso ustaad. Waa mahadsantahay walaal. Taa marka waxay noogu dhan tahay gool bay nooga dhan tahay. Waana hayaa shaxiisa dhan, waan u fahamay ustaad. Okay, shukran ustaad. Salaada inoo tahay, salaada walaal wax walba ka weyn. Haddii waqtiga salaada laidin joogo waa fasaxantihiin. Salaada ayaa wax walba ka weyn. Waxaan baxsanayna waa iska adduunye, salaada ku dadaala. Okay. Oh. Marka GJ baan rabaa inaan sharaxo.
GJ horta balaan eegno waxay maalintii GJ nagu samaysay ilaa iyo hadda. Waa waxyaalaha aan maskaxdeeda kusoo celceliyo ama ay isdhahdo GJ ma samaysaa sidan ma samayn jirtay. Aw GJ, khayr Allah siiye. GJ maanta waxay nagu samaysay ilaa iyo almost 3 days baan baarayay why ay saa u samaysay, because waxay ahayd the best position ay siin karaysay qof kasta oo trader ah. Waa inoo sawiray, walow aan maalinta dambe aan 200 oo pip qabanay oo maalin kale aan galnay, laakiin maalintaas waxay ahayd, waxaa loo yidhahdaa taasoo kale fursadda sanadka la dhahaa. GJ June 09. Ha, waatana Somalitan. Those was GJ. Annaga markaa stop losskan waxay noo yaalay probably halkan buu noo yaalay. Sababta halkan noo dhigay waxaa weeye wixii intaa ka dambeeya ma garan karno, laakiin waxay samaysay waa waxay ahayd 1 hour inoo gee saan aragno. Waxay samaysay waxay ahayd wax markaa dhaqan xumo ah. Fiiri dhaqan xumo ay samaysay. Fiiri GJ walaalkeena waxa uu sameeyey. Marka anaga stop losskeena bartan inuu yaalay, waayo bartaa u dhiganay. Markaa ma afford garayn karayno, mana garan karayno inuu halka gaarayo. Wixii ka dambeeya xataa ma garan karayno. Marka stop losskeena halkan aan dhiganay si aan wax loo yaqaano moveka koowaad u qaadano. Anigu targetkii intaan buuba ahaaba ilaahay markii rangegan ama lowgan hoose in la gaaro unbuuba targetkii ahaaba. Marka ardaygii fursaddaa kasii hayn karana inuu sii hayo. Intaana waxay ahayd 120 pip almost. Intaan baa la doonayaana. Kadib waxayna samaysay xiisaddan noo dhamaatay, stop losskii nooga dhacday, bartan ay tagtay. At the same time saacadda ku xigta waa soo noqotay. Trade labaadna kuma qaadanin. Sababta waxaa mar hadduu stop loss kaaga dhaco tradekaas, maybe inaad second chance siisid another day oo kale, laakiin at the same time ma siin karaysid mana qaadan karaysid tradeka. Marka GJ fiiri, intaas oo dhan waa arkay. That was the move aan arkay inuu dhacay. Inoo soo dhawey 4 hour now. That was the move aan isdhahayay. Marka anaga 4 hourkan buu ahaa candlekan very very powerfulka ahaa oo stop losskan markaa naga gaaray, halkan gaaray. Kadibna look, marka anaga maalinta ku xigtay baan halkan ka qaadanay, filayaa meelahan oo kale ka qaadanay, mar kale meelahan aan ka qaadanay, laba trade aan sii qaadanay oo aan pips fiican ka helnay. Laakiin qofka swing trade-ka ah ama trade dheer hayo oo kale, signalka maanta idinla wadaagay keliya hadduu geli lahaa oo stop losskaas usan naga dhicin, 781 pip buu heli lahaa, 781 pip for this one. Marka annagu waxaa rabnay ilaa iyo 165 marka hore inuu rangegan bixiyo, kadibna ilaa iyo 165. Marka maalintii labaad uu rangegan soo jabiyey baa anagu markaa qaadanay, oo maalin kalena waan sii qaadanay. Almost wuu sii dhaafay, ilaa iyo 161 buu sii marayaa. Waxaan filayaa inaan welibana signalkan aan ku sheegay. I hope inuu videoga duuban yahay. I hope inuu duuban yahay, inuu investment qofku ku samaysanaya ay tahay. This is the best way to make investment. Yeah, this was the best way. Oo yani haddana waqti dheer ma aha. Fiiri, waqti dheer ma aha, waa June 9-keedii.
Waan xasuusta maanta waa June 9-keedi. June 9-keedi maxaa kasoo wareegay? 7 maalin baa kasoo wareegay. 771 781 pip. Yani qofkii maantaasoo kale lot one ku galay oo kale wuxuu heli lahaa $7,810. Easy money, waa easy money, soma? Weliba lot one waxaa weeye waa risk management. Qofka hadduu akoonkiisa fiican yahay, risk management isticmaalo, easy money buu heli lahaa. 7 dayska uu hayo, maalin walba waxay u ahaan lahayd $1,200 bay maalin walba ugu fadhin lahayd. Laakiin alxamdulilah inuuna movekan o dhanna wada dhaafin, laakiin aan qayb ka mida qabanay, almost 200, 300 meelaha waa ka qabanay. Move dhanna ma wada dhaafin, qayb ka mida waa ka wada qabanay. Let me check markaa qolkeena isagana kusoo dirno intaa idinkula wadaagay. Intaa idinkula wadaagay. GJ 175 pip. Waxaan markaa ka galnay 163 baan ka galnay oo low ah. 163 waan ka qaadanay, probably meelahan oo kale ah. Yeah, exactly meeshaas weeye. I like level is safe, it's very nice and safe. Bartan aan ka qaadanay marka 175 pip oo aan hadal lahayn buu ina siiyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, halkee baan joognay? Halkee baan joognay markii moveyadan oo dhan dhacayeen? That was the question. Movekan oo kale gooray dhaafay ma garanayo. Kan halkan oo bidaarkan oo kale yaalay 165 oo kale, asna gooruna dhaafay ma garanayo. Laakiin kii ugu dambeeyey baan qaadanay. Marka lab saddex dabaq weeye: dabaqa koowaad, afar dabaq weeye, dabaqa koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad baan qaadanana. Which is very funny. Waxyaalaha u fiican tahay waxaa la yihahdaa, mataqaanaa, markii laisla xisaabtamayo waa saas oo kale. Yani move saas oo kale hadduu dhaco maalin kale, xisaabtantaan oo kale waxay kutusinaysaa inaadan markaa movekan oo kale hadduu dhaco another time inaadan miss garaynin ama aadan weynin. Laakiin anigu at the same time maalintu stop losska markaa kanaaga dhacayo bartaas noo yaalay, waxaan filayaa inaan kadib aan GJ ku noqon. Sababta waxaa haddaan ku noqon lahaa, movekan ima dhaafeen, movekan ima dhaafeen, labada move ima dhaafeen. Kan cudurdaar buu sameeya, stop loss kuma ku dhaco. Laakiin labada move gooray dhaafeen ma garan karo. Maybe inaan schedule-ka dib u noqdo. Marka idinku waa hayseen, marka waxaan filaya inaan videoga waliba ku sheegay YouTube-keena noo yaala. Filaya YouTube inaan soo dhigayba maanta, hope inaan soo dhigay. So but let me check. Okay, goal asaga inoo joogo. GJ baan u baahana. No.
Oh my God, videogu waa duubay laakiin ma soo gelin. Waa duubay laakiin ma soo gelin. I don't know. Aan duubay maalintaas waa kanaa, halkana ku jirtaa, laakiin ma soo gelin. Why? Daawadayaasha YouTube channelka ku xiranna waa ka raaligelinaya fursadaad maybe inaa ka faa'iidaysan lahaydeen. Ma soo gelin. Kana goormaa duubay? Soo ma aragtaan? God damn. Marka waxaan calculate gareynaynay risk management inaan calculate gareynaynay, yani 47 pip oo stop loss oo halkaa inoo yaalay waxay u dhigantay markaa ama rewardkeena wuxuu ahaa 250 pip. That's always, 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 waan kusoo celinayaa, always remember you have to know waxa adiga suuqa gelinaysid iyo waxa markaa adiga aad doonaysid. Inta aadan ka fikirin waxa adiga rewardka ama take profitkaaga ama waxa loo yaqaan targetkaaga, intaad ka fikirin, waa inaad ka fikirtay intaas suuqa maalintaas ama tradekaad diyaarsatay sida kanoo kale ah, waxaa markaas aad siin lahayd, aad ku geli lahayd. Awal mentalitygayga wuxuu ahaa targetka, laakiin maanta targetkeed mentalitygayga waxaa ka weyn how much can I afford, how much can I afford stop losskayga. Maxaa yeele 47da pip oo aan hubo oo akoonkayga markaa ka go'eysa waan hubaataa, laakiin 250ka pip waxaa weeye asaga muran la'aan hadduusan kaa ku dhicin 47da pip, waxaan hubaa, yani waxaan controlayaa akoonkaygaan controlayaa. Waxaan controlaya waxaa weeye wax kale ma aha, waxa aniga akoonkayga ku jira baan garanaya, soo ma? Marka hadduu ku dhaco oo stop loss iga dhaco, wax iga jarmayo inaan garanayo. 47 pip inaan akoonkayga u ogolaado inuu maalintaas one trade aan qaato, inaan stop losskayga u noqdo uusan ka badanin ama khasaarayga mentalitygayga waa intaas. Haddaad durkin lahayd, maybe inaad fiicnaan lahayd. Tusaale ahaan oo kale, haddaad meelahan oo kale geen lahayd, waxaa laga yaabaa lahaa inuu kaaga dhici lahayn stop loss, laakiin waa doqonnimo. Walow tradekan bartan oo kale meelahan kasoo noqday oo kale aan dhihi karo maba u gaari lahaynba, laakiin waa doqonnimo. Waxaa laga yaabaa maalintaa inay kuu shaqayso, laakiin maalin kale kuma shaqaynayso. Trust me, wallahi inay maalintaas kuu shaqayso waa macquul, laakiin maalin kale kuma shaqaynayso. Adigu marka intaas khasaare kale sii qaatay oo 47 pip kale ah oo hadhowdii meelaa wax ka qabatin garanaynin, baa laga yaabaa inaa haddana 100 kale oo pip ah oo drawdown aad ku gashid. Marka waa doqonnimo, 47 pipna waa fariidnimo. Bartaan stop loss kaaga dhigatid waa fariidnimo, fariidnimo tan ugu weyn weeyaan. Laakiin haddaad meelahan kale dhigatid waa doqonnimo kale. Almost akoonkaaga 98 pip baa khasaare gelisay maalintaas. Yacni wixii shalayto aad suuqa la iman lahayd iyo wixii daroata la iman lahayd iyo wixii isbuuc oo dhan la iman lahayd baa laga yaabaa inaad hal mar halkan trade aad gelisid, which is very stupid, stupid way weeyaan to trade. Marka bal aan dhegeysano, aan dhegeysano walaalkiin maanta wuxuu sharxay. Waxa marka inoo sharaxayba waxay ahayd haddii lowgan la jebiyo oo trade uu soo daato oo kale, inaad position labaad xataa qaadan karaysid, maadaama kalsoonida trade ku qabay ka mid tahay.
Laakiin maadaama hadda aan aggressive way u galnay, stop losskeena very clear yahay, ma qaadan karaysid. Laakiin marba haddii candleka lowgiisa soo jebiyo, candlesku ayaga ayaa waxay sameeyaan, they form candlesku ayaga waxay sameeyaan the market structure lagu sheegayo, ayaga ayaaba sameeyaba. Saas sameynaya, saas sameynaya, saas sameynaya. Saas sameynaya. Yani ayaga waxay sameeyaan structureka caadiga ah, market structureka wuxuu respect gareynayaa lowgan, soo maaragta? Lowgan buu respect gareynayaa. Kadib markuu lowga respect gareeyo, muxuu sameynayaa? Highgan ayuu jebinayaa, higher higherkan candlekii ka sareeyay buu jebinayaa. Markuu jebiyo, almost meelahan uu tegayaa. Candleka ku xiga markaa waa inuu respect gareeyo lowgan, waa inuu respect gareeyo. Hadduu lowgan respect gareeyo markaa, that means waxa weeye highgan higher higher uu jebinayaa ilaa iyo kor. Yani ayagaa dabaqyada sameeya. That's marka waxa ku base gareynaya baa waxay ahayd haddii candlekan naloo jebiyo, candlekan haddii naloo jebiyo lowgiisa, trade labaad waa sii qaadan karnaa. Waxay marka waxaa ku kalsoonaya inuu xataa meelahan gaarayo, meelahan gaarayo, waa for sure. Laakiin hadduusan markaa uusan jebin, halkaa positiona furatay ku ekow, stop losskaagana ilaasho, waxba ha durdurkin, waxbana ha dhaqaaqin. Keriski yar, keriski yar, walaal ma fahmin, ii sheeg keriski yar. Fiiri Zuhuur iyo ardada hadda xiisada ku jiraba, riskigu waa inta adiga aad doontid. Hadda annaga stop losskeena bartan oo kale soo nooma yaallo. Waxaa laga yaabaa qof inuu meelahan oo kale dhigto, laakiin muxuu quurayaa? Waxaa laga yaabaa 100 pip inuu quurayo, laakiin muxuu ku quurayaa? Risk management yar. Waxaa laga yaabaa akoonkiisa maanta inuu ku jiro $1000 ba kasoo qaad. Wuxuu leeyahay $50 baa quuraya aniga, $50-ka buu intaa geynaya uu quuraya. Waa macquul. Riskigaaga adiga ayuu ku xiran yahay, maaha annaga. Inta badan waxaan ku trade garayaa baa wuxuu yahayba stop losska inuusan igu badaninba. Maxaa yeelay drawdown fara badan inaan galo oo la wareero oo maanta o dhan. Haddii drawdown kugu batana, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaan, biyo kaa badan iyo daad kaa badan way ku harqiyaan miyay ahayd? Waa qarqoomaysaa. Haddaa qofka u qarqoomamana, waxaa ku dhacaya indecision baa ku dhacaya. Taas waa inuu stop losskaygu hadduu u bato 40, 50 meelaha ma dhaafo. Hadduu ugu yaryahayna waa 15 pip, 20 pip weeyaan. Maxaa yeele ma qaadan karo decision aniga hadduu 100 pip stop loss uu gaaro. Decision making waa very poor, waa is aqaanaa, waa very poor weeyaan. Meel wax qaban karo ma garan karo. I don't know, meel wax qaban karo ma garan karo. Taas waa marka inaad adiga mentalitygaaga is ilaalisid oo markaa wixii ku fiican aad garanaysid, wixii ku xun adiga personality Ilahay waa qofka waa kala duwan. Laba walaalaa oo uur hooyo kasoo wada baxay baan isku mid ahayn. Adiga personality, you have to find your personality, you have to find your waxa pipska raadinaysid, you have to find sidoo kale waxa maalintaas tradeka aad diyaarsatay sugaysa aad quri karaysid, waxaad targetkaagu yahay inuu cad yahay, everything una very clear yihiin as a day. Kadib ma walwalaysid, ma wareeraysid. Decisionkaagu wuxuu noqonayaa wax very control ah, very Fadlan stop losska ha ilaawina. Waxaan ku caddaynaya markaa videoga kamid ahaayeen. Sidoo kale waan hubaa maalintaas waxaan dhahayay hadduu stop losska noogu dhaco, ma garanayo ma qamiis bay ahayd markaa, I think inay qamiis ahayd. Marka waxaan dhahayay waxay ahayd waa the last day, last trade aan qaadanayo for the week. Waanu ku dhacay, mana qaadaninba. Sidaasaan suuqa ugu dhacay weekaas. Marka targetkeena koowaad intaas buu ahaa, 98 pip buu ahaa, almost 100 pip. TP-geena labaadna halkaas inoo ahaa oo markaa qolkaa inoo soo dhigay.
Okay, by the way, waxaan filayaa inuu dheeraa videogaas soo geli baan islahaa, laakiin I don't know meel mataqaanaa iyo gooraan hilmaamay iyo inaan soo geli meesha waa rabay, laakiin waan hilmaamay. Marka haddaba su-aasha waxaa waaye, what about now GJ? GJ hadda waxa weeye, remove dhe waxaan oo dhan, week inooga bilow. GJ horta haddii isbuucan oo kale ku dhammaato sida ay tahay oo kale, oo meeshii ugu saraysay hadda ay joogtaba, is odhan kara waa meeshii ugu saraysay ay tagtayba, waxaan fili karayaa marka in at least maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda oo kale, in markaa lasii sargarayn karayo oo lasii wadan karayo. Lakin hadda right now, xaaliyan, wax trade malaha. Ilaa iyo 156 inay tegayso waa ii muuqataa, mana waxaan arki karayo ilaa iyo intaas. Wixii intaa ka dambeeya GJ waxaan filayaa gidaarada meelahan ku badan oo inay soo jebiso waqti badan bay ku qaadan doontaa inay gidaaradan oo dhan range wey meeshaan. Rangegana waa waxa u diidaya inuu suuq bartan laga celiyo. Marka waa inaad retracement qaad qaadato oo noqnoqoto oo isfarsamayso. Waa kaleetan soo ma? Okay. Intaas waa gidaarada weeyaan. Marka rangegan hadda ay ku jirto, maybe somehow inay gaarto horta ilaa iyo halkan oo kale. Oh my God, intaasaan yarayn be 132 pip, that's too much. Somehow waa range adiga, somehow waa range ay ku noqon karto, ku shaqayn karayso ilaa iyo maalmahanba ay kusoo socon karto, ilaa iyo isbuucyadanba, ama kor marka inay u jebiso ama inay hoos u jebiso. Probably hoos inay usoo jebin doontaan rajeynaya. Marka annaga halkan weeye meesha probably meeshaan ku sugi doono, bartan bay noqonaysaa aan ka qaadan doono tradekeena. Bartan buu noqonayaa tradekeena meeshaan ka qaadan doono. Marka ilaa iyo 156 inay aado GJ waan rajeynayna. Marka halkan haddii ay soo jebiso, halkan haddii aan kasoo qaadano 164 almost ilaa iyo 156, ilaa iyo 156, almost 600 bilo ku dhawaanaysa. 156 hoos u soco ilaa iyo 700, ilaa 700 ku dhawaanaysa. Way badan tahay, aad bay u badan tahay. Okay, GJ. Marka halkaasaan ku sugaynaa, probably brito inay halkan imaan doonto ilaa brito waa waxaan rajeynayo ilaa tomorrow. Laga yaabo hadda arday inuu weydiiyo, macalin, trade-ka ma qaadan karaa? I think ilaa halkan oo kale, ilaa 163. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay stop losska meesha ku noqon lahayd.
Ilaa 87 pip baa ku jirta, laakiin stop loss meesha ku noqon. Marka haddii tusaale ahaan oo kale halkan oo kale, meelahan oo kale kusoo noqoto somehow, haddii waxaa weye wax ku harsan yihiin, suuq wax kaaga harsan yihiin, meelaha kale haddii low ku samaysato, lowgu ha dheeraado ama ha dhawaadee, adu low fiican markaa samaysato, stop losskaaga meel dhow aad ka dhigan kartid uu yaallo, meelahan kale stop loss ka dhigo, markaa qaado. Laakiin hadda right now there is no trade. Right now oo kale wax trade ah haba yaraatee malaha. Laakiin anaga 164 tradeka saxda ah ee dealka ah ama 164 weeyaan. Kanna waa maybe inaad maybe ilaa iyo tomorrow, maybe ilaa tomorrow, isbuuca kale, isbuuca soo socda 164 inuu tago. Tomorrow ina tradekan qaadano. Waa garateen soo ma? Meelahan kale low marka ku samaysato, haa, sababto waxa weye this is the candle very very powerful ah. Walow stop losska uu dheeraan lahaa, xataa haddii halkan ka qaadan lahayn, stop losskan ugu dheeraan lahaa. Marka stop losska waa muhiim, laakiin in mar walba rangegan buuxinayo waan qabaa. Marka annaga areadeena waa meesha aan ilaashanayno oo aan rabno inaan sell fiican kasoo qaadano. Adiga haddaa rabto inaad ilaa intaa sii buy gelisid, 132 pip sii raasatid, fadlan hel stop losska meel fiican dhigatid. 1 hourka meelaha imo, 30 pip meelaha imo, 30 minute meelaha imo. Candleka soo socda hadduu furmo oo kale, meelahan oo kale saas oo kale yimaado ama meelahan oo kale yimaado, adigu meel stop losskaagu very clear karo. Stop lossku waa very important. Can you imagine GJ ina dhaqaaqayso intaanoo pip aan isaga daayay because of the stop loss? Almost 69 70 pip oo waxaan isaga daayay stop loss la'aan. Xagee stop loss dhigaysa? That's the question. Stop loss dhigaysa ma jirto. Laakiin mar walba waa la waa inuu rangegan buuxinayo. Marka taasna halkaas aynoo ballana. Dahabkeena aan kusoo noqono. 20 minute baa ku dhiman, 4 hour 20 minute baa ku dhiman. Maybe in ilaa iyo 5ta galabnimo, 6da galabnimo, ilaa caawa, ilaa berito in la jabiyo. Laakiin anaga balanteena waa sidaan u sawiranay, waana sugaynaa wixii update ahna kalaasyada ayaan ku siinaya. Waxaan filayaa maanta xiisadeena maanta intaas aan kusoo gabagabeeyo, wax badanna aan idin kala caddeeyey. Videogana anoo soo dhigayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.